U taha anigana waa qaadan kari waaya. Xanaaq iga tambadiya, wax walba iga tambadiyeen, wax kasta waa isilaawa, xataa meesha jooga waa isilowsanaha. Ilma adeeryaalow, gabadhaas ani gabar walaashee shala prank-i isla jilina bay ahayd. Wiil walaalkeena iyadana asna prank-iga ku jiray. Waa kala dhammaana, si saxaba u kala dhammaana. Qof qof isdaba guryeysta ma lahan. Qof walba gooni caanbixin heli kara wuu helay. In la isxaxagto oo la isdaba guryeeyo oo laysdaba oordana, waxaan ku yirahday, yacni ma garanaysaa, wax macquul ah ma aha oo macnihi ma garanaysaa ii cuntami karaa. Real aan runtaa fiican. Ani haddii sharaftayda, ani sharaftayda waa ilaashadaa. Ani sharaftayda dhila ma ahi, ma tunto, waxaa ku idha akhlaaq xumo ma aqaani. Ani magaalo weyn baa deganahay, dadka yaqaana way yaqaaniin. Aniga qof saqajaantana ma ahi, qof meelo laalaabya gasha ma ahi. Aniga right person ba ahaa, dadka right personka ah jecel baana ahaa. Haddaa adigu igu tilmaamaysid waxaan ku irahda adiga aaminsantahay, adig kuu taala. I don't give a shit. Wax iga gala ma laha, wax iga gala ma laha farta. Laakiinse anigu dood baan ka qabaa farta oo ah in aniga two face igula dhaqanto, dadkana face ay ula tagto, aniga face iila tagto, qof kale ay face ula tagto. Okay, waxyaabaha two faceka aan ku sheegayana hadda comment waxaan arkay qalbi waa qalbi fiican tahay, waa qalbi fiican tahay, waa qalbi fiican tahay la dhahayo. Aniga really ma umalaynayo qof iga qalbi fiican inuu adduunka jiro. Mana isku faaninayo, eeda iskuma dheerinayo, laakiin aniga qalbiga fiican waxa u aqaanaa qofka waxaan ku yidhaha walaalkiis aan xumaanta la jeclayn. Gabadhaas ma jecla qof walaalkeed ah inuu horumar gaaro, qof walaalkeed ah inuu wax qabsado, qof walaalkeed ah inuu waxaan ku idhahda hor in yar sakin yar. Wallahi qarin mayo saana aniga aa u farbaxsanaya. Saakay baa iga dhab ahayd. Ilaahu diintana waxaad iga saar oo saaka aniga hadda 100 qof baa igu hagoogatay, 100 qof baa igu hagoogatay. 10 wiil baa aniga soo wacday, igu dhahay: "Salmo, saan oo dhan miyaa u xun tahay? Qof xun baa tahay, qof xun." Qof aniga agteeda waxaa ka tahay haddaa waxaa samaysid ama wax lamid ku kacdid agtayda, wallaahi bilaa tala never ina adduunka intaa saarantaa ku salaamayn waxyaabahaas qaarkeed. Laakiinse wallaahi bilaahi talaahi runtaa fiican. Ani sharaftayda ma ka kaftamo. Sharaftayda ama aan nin ha iqaado ama yuusan iqaadin, anaa raali ka ahaa. Bisle markuu iqaaday anaa raali ka ahaa. Bisle markuu waxa ku yidhi eed ilaahu xitaa war aniga waxyaaba qaarkood wallahi waa karaa. Ilaahu diintana waxaad iga saar, anaa raali ka ahaa. Ani gabadhaas ammaan ammaan dhalaba iga helaysaa forever, ammaan ammaan dhalaba iga helaysaa, because aniga adduunka waxaa u nabcay qof two face ah. Dadka marka ula joogaana saa isaga dhigaya, gadaal saa kaaga jaraya, gadaal saa kaaga jaraya. Adduunka ilaa aniga two faceka waa ka dhintaa. Irbad qofka maku dhufataaba ay qabataa, xabad maku dhufataa. Qof laba war ku kala hadlaya haddaa arko, xabad maku dhufataa. Aniga daacad ba ahay, beena ma aqaano, qof ma khayaamo, qof been uma sheego, mana jecli dadka beenta sheega. Wallaahi oo bilaa tala waa kaftan badanahay, waa xaraabo badanahay. Dadka inaan la kaftamo oo qof waxa ahay oo yacni dee yacni qof maxaa la dhahaa dadka socialka dadka la dhaho baa ahaa. Laakiinse ani haddaa ku arko qofku inuu two face leeyahay, way iga dhamaataa. Qofkaanay u tegaysaa, warbay usoo sheegaysaa, way ku imaanaysaa, warbay kuu sheegaysaa. Labadeena qofna isma ogin, labadeena qofna isma ogin. Khaa-inimo taa ka xun oo adduunka jirta maba jiri kartaba. Saas bay ku tiri, haa, asna saas buu ku yiri, haa, saas bay ku yacni khaa-inimo ka xun adduunka Ilaahay waa qofka loo lagu habaaray ehlunaar baa taa, ehlunaar, you are dakhalul naar weeye, waa dakhalul naar. Aniga waa laygu hagoogta. Inuu gumeedadna ma ahi, qof doqonana ma ahi. Allaha allahaba ay caynaysaa, habrayaashaan caynaya waxaas. I don't give a shit. Waxaan aniga ahayn ima qabanayaan, never ever. I am clean. Waxaan aniga ahayn ima qabanayaan, laakiin waxyaabaha qaarkood ani ima cuntamayaan. Two face ima cuntamayso. In background kale adigana lagu soo calacalo oo adiga lagaa dhaadhiciyo inaa saaxiib lagu leeyahay, dadkana xumaan lagaaga sheego. Waryaa, imise qof baa ii timaaday oo gabdha islaameed ah oo aa aamini kari waaye waxa ay ku tiraahday, aamini kari waaya. Waxaa hayana haddaan sheegi lahaa, diinta Allah iga saaro, adduunka dhan baa saa u gelgelan lahaa. Laakiin maxaa haysaa? Ani waxaa haysaa saaxiibtinimada aqaanaa, waxaa aqaana qofka backgroundkiisa inaan laga hadlin, waxaa aqaanaa qofka dhaqan xumo inaan lala raadsan, waxaa aqaana qofka inaan saqajaan. Reebaadiinimada ay igu sheegaysaan waa sax, la-ana aniga reebaadiyuhu waxba ma khayaamo. Reebaadinimadan ay igu sheegaysaan waa runtaana, waa kuu sheegayaa. Run la-aan ma iigu imaanaysid, run la-aan ma iigu imaanaysid.
Runta kuu sheegaya, walaal. Hadday laf ka qaraarta, waa kuu sheegaya. Laf hadday ka qaraarta, wax kasta dacar hadday ka qaraarta, waa kuu sheegaya. So aniga gabadhaas, anigu inagumeedad ma ahi, inagumeedad ma ahi. Gabadhaas way iga ammaan helaysaa. Ammaanku ammaanku dhalay, cafis baa yimaaday. Aniga adduunka Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa ah haddaa igu sheegtid, haddaa tiraa waa gafur weyntaa, waa gafur weynahay, waa iska qoslaa. Laakiin waxaan aniga ahayn haddaa iga samaysid, wallaahi bilaa, sida dhimbisha baa u kalkashaa, sidaasa u kalkashaa. Walaal, Ilaahay dartiis baa kugu cafiya, adna Ilaahay dartiis baa igu cafisa. Okay, leave me alone, my life. Adiga wiilkaas islaameed sidoo kale, adiga sidoo kale, leave me alone, leave me alone. Runtaa fiican. Sumcad darro uma soo diyaar garoobin. Intaa isceerceersan karna waa isceerceersanay, intaa isku jaalabuteyn karna waa isku jaalabuteyn, intaa baraanka iyo balaayo iyo qurun dad ka gedi karna waa ka wada gadnay. Hadda soo maahan? Haa, okay. Aniga walaashayba ahayd, dhaqan xumaa ila soo raasatay, been cad oo waadax ah oo loo jeedo. Hadda haddaan markhaatiyada keeno iyo aan one by one uga waramo maanta, haddaan one by one ilaa maalinta ani adiga Bisle asalaamu calaykum isnaraan, inkastoo aniga Bisle horta aqaanay, laakiin maalintaas haddii waxaan ku maanta aan from first to end haddaa ka waramo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku way wada yaabayaanba, way yaabayaan wixii dhacay, wax kasta one by one. Walaal, wax badan baa qarinaya, wax badan baa qarinaya. In qofka bini-aadanka la qorqoriyooyana ma fiicna. Inaa beri yaa ku aaminaya haddaa maanta wax walba ka sheekootid, haddaa wax walba aa sheegtid, yaa ku aaminaya? No one trust you. Qofku aaminaya ma laha, qofku aaminaya ma laha. Qof kasta wuxuu ku leeyahay qofkan saaxiibkiis ka waramaya ama saaxiibkii ka sheekeynaya, do you think inuu aday asxaan kuu samaynayo? No, ma kuu samaynayo buu leeyahay. Soo marka abaay macaanto, wejigaaga fiican oo aad, waxaan ku idhaahday, magaranaysa, aad dadka kula dhaqmaysid, aday kuu taala. Aniga no face no case ma qoro. Aday kuu taala haddaad two face kula dhaqmaysid, haddaad dadka saa u kala khiyaamaysid, haddaad dadka saa warar beena ugu kala sheegaysid, haddaa marka qofku kaa maqayna war ka sheegaysid, kana war u sheegaysid. Anigu I'm not that person. Clean. Markastoo aan ku imaado, markastoo ay iga codsatid inaad tiraahdo "Selmay, kaala maanta garab baa kaaga baahna," waa ku imaadaa markasta. Aniga wax khalad oo hadda aa kaa sheegayo backgroundkaaga maleh, laakiin yowmal ayaam waa laga yaabaa, waxaa ku idhaahday, in hadalladu iska babataan. TikTok baa joognaa, wax walbe, waxaan ku idhahda, saas baa laisku qorqoryeeyaa, saas baa meelaha lasugu, waxaan ku idhahda, laisku faagfaagaa. Maantadan 100 qol baa aniga laygu caynaya, laygu rafaadinaya. Erey aa dhahay, ereygaasna maxaa iga keenay? Xanaaq de, xanaaq baa iga keenay. Anoo xanaaqsan baa dhaha. Wax kasta ahaada, haddaa dhahayaa, right now baa la taagana. Qof aniga ila leh cawradayda ma leh, qof aniga i xukumana ma leh. Qofkaa rabaa siinaya, qofkaa rabana waa u diidaya. That's my choice. Wadan waxaan joogaa aan, waxaa ku yidhi, waxaas qofka xorriyadiisa uu ku dhaqmo. Ma jooga aniga Afrikadii las canaanan jiray iyo Afrikadii lasda dabageli jiray iyo waxaana ma joogo. No way, waxaas aniga ma joogo. Aniga qofka aan rabo waa rabaa, qofkaana rabin ma rabo. That's my, aniga waa micni bahalkayga. Teeda kale, anuu waxyaabo badan inaan ka dhawaajiya ma rabo. Runtaa fiican, afkaasa ay cuncunaya. Hadda i dhahdaan "Wallaahi bilaa talaa sheekee, uqsuma bilaa ilaah ku dhaartay," madaxa gacanta saarsaan, madaxaba gacanta saarsaan, ha isoo qabanayaa, madaxa gacanta saarsaan. Haddaa i tirahdaan "Selmo, sida saxda wax u sheeg," ma rabo. Laakiin sida saxda inaan wax u sheego ma rabo. Aniga sida saxda inaan wax u sheega ma rabo. Aniga hadda dadka xumaanteeda iisoo gudbinayay dada aqoon u leeyahay ma aha, dadaa weliga xitaa filin ka daawaday ma aha. Waxay iisoo gudbinayaan anigu walaashay weeye. Haddaa sawiradeeda halka idiin soo dhigo, one minute second ilama dhamaa. Laakiin ani maxaa ka faa'iidaya? Waxaan ka faa'iidaya ma laha. Haddaa bootadaydan aa u qabtaan inaa qof xaasid ahay ama qof xun a ahayna, ma ahay. Anigu qof xunna ma ahay, qof xaasidana ma ahay. Walaashay xumaanteedana kuma farxeen, kumana baalkaysa. Laakiin wax kasta dhaqan xumada ay ii quurtay, waxa ii quurtay baa iga dhaadhici weysay. Waxa ereyga ii quurtay naayaa, waxaas baa way ii cuntami weysa. Ma fahanta? Way ii cuntami weysa. Taas anaga markaa meelaan aan ilaahuma aakhiro kala goosano haddaan rabno, ilaahuma aakhiro xitaa maa kala goosano. Wallahi bilahi tale, mid horta taas qalbigay ka go-aysa maaha. Ilaahuma 100 years xitaa goosto, 100 years maa goosto, mid qalbigay ka haraysa maaha. Laakiinse anigu xumaantaada waxaa ku falaya ma lahan. Hooyaday macaan Allah iga qaado, hooyaday macaan Allah iga qaado. Maanta ii nooshaa awlaad Waxaa ku yidhi adduunka xataa awlaadeedaa ka jeclahe, maanta uu ii nooshahay, halkaasaa la iigu soo taxa sawiradaada, laakiin waxaa ka faa-iidayaa jirin. Mana raba inaan kula hadlo, mana raba inaan salaamu calaykum ku dhaho, mana raba inaan meel aad taagan tahay in my life xitaa inaan xitaa salaamu calaykum ka dhaho. So aniga xadidkay wuu saxanya. Wiilkaas walaalkay ah, aniga weligay allaha eedkay ma soo hadal qaadinba. Life jooga kuma soo hadal qaadin, meeluu jooga kuma soo baalkeyn. Ani dadka iska dhacdhaca oo wax walba yacni qofka dabaca ceyrsadana ma ahi. Wixii prank-iya waa prank, wixii sheeko ah waa sheeko, wixii qaraxaysiya waa qaraxayso. Laakiin markay reality-ga tagtahay, dadka ani dadka ku dhegdhega ceyrceyrsada ma ahi. I'm so proud myself. Aniga ma ahi runtaa fiican. No, I'm not that person. Sharaftayda hadday timaadana, ani sharaftayda ii qaalisan. Hadday timaado in cirdiga la isaga dheelo, xumaan darteed laysla raadinayo, yacni Salmasee wejiga uga dishaa, Salmasee yacni carada aad joogto. War haddaa hadlo, Ilaahayo lixda laxaado hodanka ay qabo, maanta haddaa hadlo, dhulkaasaa u gariiraya, dhulkaasaa u gariiraya. Dadka dhagaha, dadka dhan waxay leeyihin, waxaan xaggee ka dhaceen, see u dhaceen? Dhagahaasaa u gariiraya. Waraa waxaan qarinaynaa badan, waraa waxaa la aamusanahay baa badan. Ilaahu imaanka saadaqa iga qaad. Yaa kaliya itus, yaa kaliya meelaa ku fatahmo, qofaa ku fatahmo keliya isiiya. Walaa waa ku fatahmi lahaa, wax culayska dhan baa iga dhici lahaaba, culayska dhan baaba iga dhici lahaaba. Wax kasta haddaa qof sheegi lahaa, qofka saa wax u qarinaysaba aha. Waa naag xun, waa saaxiib xun, waa keer xun, waa kee, waa anigaa. Waxaa la iisoo gala saf Selmaa, saf loosoo wada gala. Selma waa saaxiib xun, Selma waa saan, Selma waa ka. Wariyaa Ilaaha yaqaan, qofkaana isaga dhigaya dadka malaa'igta ee intaasoo dhan oo dembiya sameynaysa oo saa dadka usoo eegaysa. Bili-aadan nooceeya ka samaysan tahay? Who is that? Bili-aadan nooceeya ka samaysan taha? Qaab nooceeya u dhisan taha? Qaab nooceeya bay u dhisan tahay? Ii cuntami weysa jirkaysaa ii dubaaxinaya, saaba ii dubaaxinaya. Ma waxaa umalaysa inaa aniga xalay meega iska kukulaynayay, anoo warar ii yimaadeen ay iga samaysatay oo been ah oo gabdho islaameed iiga sheegtay baa ir wallahi ma weydiinayo. Ilaa wadaa weydiinaya ku dhaha kansar igu rid. Sidii baana weydiin. Waa saaxiibtay, inta badan waa ismaqli jirnaa, wixii TikToka ka dhacana waa isku maqli jirnaa. Ma weydiinaya ku dhaha, mana maxaan ka weydiinayaa? Waay oo weydiinayaa? Ayada afkeeda markuu kasoo baxayna, aniga dhan shock baaba qaadayba. Yaa adduunyada saan miyaa? Ma qofkaasaa? Waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa lixda laxaad hodanka ay qabo, way fiicnaan lahayd meel inta lagu nafiso in saa loo burqdo, saa loo burqdo, qof kasta geeskiisa u cilbaxo, qof kasta uu geeskiisa u cilbaxo. Xalay aniga Samiir ciilka iga qabtay, Ilaahay oo qaad, block masaadhaaba ay qabatay, block, because xalay wax walba xaggaasaa ku sheegi lahaa, everything xaggaasaa ku sheegi lahaa. Wacalnimo darteed ba ma qaadanaysaan. Awal maxaa noo soo saaraysa? Maxaa noo soo saaraysa meesha? Hay soo qabanina walaal. Maxaa iisoo saaraysa meesha? Maxaa iyada usoo saaraysa? Ani waxaa raba wax walba inaa sheego from first to end, inaa wax walba sheego one by one, inaan wax walba u sheego. Xalo waxay gaarsiisay inaa aniga dad bili-aadan Hargeysa jooga intay soo wacaan igu dhahaan arrimahaasaa ku haynana ku dagaaltag. Anima gabar walaasheeya ceebteeda ana ku faanaa? No way walaal. Xitaa walaa saakay markaa dhadhahayay, yacni siba xanaaq baa iga keenayay, yacni inaan ku dhiiran karo. Haddana diin baa isku qabanaya, dadnibaa isku qabanaya, gabarnibaa isku qabanaya, wax walbaa isku qabanaya. Dadkuna ima fahmayaan. Dadku anigaba waxayba ii qabaanba adduunka cadawada ugu weyn. Ani I don't know waxaan cadawada saas oo dhan ku samaystay, ma garanaya. Ha furin, calaa ku dhalay, nagu furin. Ma aniga rabaa in dhito naga leexiyaan topic-ga. I don't know waxa cadaawadda intaa la eg waxaa ku samaystay baa garan waaya. Qof walba u cadow iigu yaha, kii ii dhawaa, kii iga fogaa, kulli ayadaa saana saanbay tiri, kambaystiraada, saanbaystiraada kamba. Maxaa aniga cadaawadda intaa le maxaa ku samaysta? Waay a cadaawadda intaa le u samaysta? Qof baaba halkaa munaafaqa ii fadhiya, ujeedaa munaafiqnimadiisa. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay waxaa u nabcaa qof munaafaqa adduunka. Qofkaas haddaan qaban karo oo nolosha aan laga xisaabinayn, intaasaa u qabto oo god u qadaa, shab kusii lahaa oo ka dhuma lahaa. Ilaahow imaanka iga qad qofka munaafaqaas u nabcay. Aniga dhan waa jaraynaya, waa jaraynaya aniga munaafiqnimada. Walaal, anugu kiiska waalimayo, kiiska ma iska waalayo, kiiska ma iska waalayo. Wax walbana bartaas bay aniga ii joogayaan. Anoo wax walba aniga maanta aan ku dagaaltagi karo, og inaan ku dagaaltagi karo yaa haddana I know waxay celinaya. Qofka isoo wacay, kan labaad isoo wacay, kan saddexaad isoo wacay oo igu dhahay, "Walaal, saan waa ka roonaan jirta, what happened?"
Maxaa kaa khaldan? Noo sheeg waxaa kaa khaldan. So aniga wax walba oo saxa waa idiin sheega, runtaa fiican. Wax walba oo saxa haddaan sida saxda idiin sheegana, qof qaabilaya ma jiro.